Dowladda hoose ee Hargeysa ayaa maanta ololaha nadaafadda Khamiis bilo dambaysa waxay ka fulisay caasimadda Somaliland ee Hargeysa, gaar ahaana waddada labaad ee halbowlaha caasimadda. Ololahani nadaafadda ayaa waxaa horkacayay maayirka caasimadda Mudane Cabdikariin Axmed Mooge, maayir ku-xigeenka Khadar Axmed Cumar Khadar Nuur, xogayaha fulinta dowladda hoose ee Hargeysa Siciid Nuur Jaamac iyo guddoomiyeyaasha degmooyinka Gacma Dheere, Ibraahim Koodbuur iyo 26-ka Juun. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka caasimadda Somaliland ee Hargeysa Khadar Axmed Cumar Khadar Nuur, waxaanu ka warbixiyey howlgalka ololaha nadaafadda ee dowladda hoose ay fulinaysay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa dadweynaha reer Hargeysa ee sida wanaagsan uga soo qayb galay ololaha khamiislaha ah ee khamiis bil u dambaysa, kaasoo ah maalintii golaha deegaanku golaha uu yimi ilaa iyo maanta mid si toosa inoogu socday oo bil walba sideeda loo qabanayey, oo khamiis kastaoo bil u dambaysana caasimadda shaqo weyn laga qabanayey. Waa guul. Waxaannu u mahad celinaynaa dadweynaha reer Hargeysa ee naga gacan siiya inay noo qabsoonto shaqadaa weyni. Saaka waxaynu shaqo weyn ka qabanaynaa, waxaynu shaqo weyn saaka ka qabanaynaa haddii alla idhaa laba degmo, saddex degmo, degmada Gacan Libaax iyo degmada 26-ka Juun iyo dooxa weyn oo Hargeysa oo iskaga yimaadaan degmada Axmed Dhagax iyo degmada Maxamuud Haybe qaybo ka mida. Sidaa daraaddeed waxaan u mahad celinaynaa reer Hargeysa oo dhan. Waxaa saaka obereshanka iyo shaqadaa ka qayb galay dadweynaha reer Hargeysa, khaasatan shaqaalaweynaha dowladda hoose Hargeysa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa shaqada weyn ee qaranka iyo ummaddanba u hayaan. Waxaan u mahad celinaynaa ganacsatada sida wanaagsan ee maqalka leh ee dhibirsanaanta leh u aqbalay awaamirtii ka soo baxday xarumaha degmooyinka ee dowladda hoose Hargeysa. Waxa weeyaan waxaynu ka shaqaynaynay maanta waddada road number 2-ga oo iyadu dhismaheedu socdo oo la bannaynayo oo la furayo. Siduu muwaadinku xaq u leeyahay ayay waddaduna xaq u leedahay. Ilaahayna iyo diinteennuba in badan ayaa laynagu booriyey xaqa waddada. Dadkeenna waxaannu ku boorinaynaa inaynu garanno xuquuqda waddadu ay leedahay. Siduu muwaadinku xaqiisa u sheeganayo ayay waddaduna xaq u leedahay. Waxa weeyaan suuqan iga dambeeya ee iminka loo bixiyey Almadiina, waxa weeyaan waa suuq weyn oo ay ku soo guureen dadkeennii ku barakacay suuqa Waaheen. Suuqa waxaannu doonaynaa inuu noqdo suuq casriya oo qurux badan oo wanaagsan. Sidaa daraaddeed saaka waddooyinkiisii oo dhan ayaa la furay oo shaqa ka socotaa. Waxaannu ka codsanaynaa dadweynuhu inay ka gacan siiyaan howlwadeennada dowladda hoose Hargeysa. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahy in yakun qaniyan aw faqiiran faallaahu awlaa bihima. Waxa weeyaan bini'aadanka cadaalad baa deeqda. Qofku hadduu waddo dego dee cadaaladdaa la marinaya, xaalad kasta iyo duruuf kasta ha ku jiro. Annagu waannu jecelnahay dadka iyagu inay dhaqaalo fiican helaan, horumar gaadhaan. Ise muhiimaddu waxa weeyaan inay magaaladeennuna inoo qurux badnaato, dadkeennuna inoo qurux badnaadaan. Ilaahay idamkii waxaannu rajaynaynaa inay dadkeennu inoo qurux badnaadaan oo dhaqaalo fiican la helo. Dhaqaalaha fiicanna waxaa lagu helayaa marka waddooyinka laydiin dhiso ee ay idiin fududaadaan inuu qofku si yaroo fudud kuu soo gaadhi karo, waxna kaaga iibsan karo.
Intaa kadib waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Gacma Dheere Maxamed Iimaan Maxamed iyo guddoomiye ku-xigeenka degmadaasi Maxamed Dayib, waxayna ka warbixiyeen ololaha nadaafadda ee ay fulinaysay dowladda hoose ee Hargeysa iyo kaalinta ay ka qaadatay degmada Gacma Dheere ololahaasi nadaafadda.
Maantay tahay taariikhdu 26-ka bishii koowaad 2023-ka, waxaanu ku sugannahay bartamaha magaalada Hargeysa oo aanu kaga qayb gelayno kadibna Gacmo Dheer ahaan ololaha nadaafadda ee bil u dambaysa, taasoo maanta ku jirnay road number 2 amba waddada labaad ee caasimadda Hargeysa. Runtii ololahan wuxuu aasteysan yahay khamiis bil u dambaysa, taasoo ay golaha deegaanka ay hogaaminayaan duqa caasimadda, maayir ku-xigeenka iyo xogayaha fulinta. Maalintaa loo aasteeyey maalin qaran oo lagu nadiifinayo guud ahaanba caasimadda Hargeysa. Sanawaad ka hor ama sanada ka hor maanta iyo shalay isku mid maaha. Hargeysa waxay noqotay Hargeysa ama caasimad la jaan qaadi karta dhiggeeda.
Kolley waddan walba ama magaalo walba haddii aan la qorshayn nidaamkeyga iyo qaabkii loo casriyeyn lahaa, loo nadiifin lahaa, waxay ka hadhaysaa dhiggeeda kale ee caasimadda Hargeysa. Waxaan anagu ku shaqaynaynaa kolley qorshayaashay dejiyeen golayaasha deegaanka caasimadda Hargeysa. Golahani runtii waa golo u shaqaynaya qarankooga. Golayaashii hore ee inaga horreeyeyna kolley iyaguna meel bay soo gaarsiiyeen. Waxaan ugu baaqayaa in bulshaweynta ku nool caasimadda Hargeysa inay ilaaliyaan nadaafadda, waayo nadaafaddu waxay ka qayb qaadataa caafimaadka qofka, bay'ada deegaanka iyo guud ahaanba bilicda magaalada. Waxaan ugu baaqayaa bulshada mar labaad iyo mar saddexaadba inay nala ilaaliyaan nadaafadda. Waddooyinka la jarayo ee lagu jarayo jiingadaha iyo waxa la halmaalaba, waxaan uga digaynaa bulshaweynta ku dhaqan Hargeysa inay ka waantoobaan oo ay runtii arrimahaasi wakhti hore ahaayeen, iminka ay isku dayaan inay ilaaliyaan deegaankooga. Waddadu waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee diinteennu ka hadashay. Bulshooy, waddada nala ilaaliya, nadaafadda nala ilaaliya. Aad iyo aad baan u mahadsan tihiin. Waxaana inoo ballanaa maalin kastoo bil u dambaysa Khamiisa inaynu nadiifinno caasimaddeena Hargeysa.
Maanta ay bishu tahay 26-kii bisha koowaad ee 2023-ga, waxaan ka qayb galnay ololihii Khamiis bil u dambeysay. Maayarka caasimadda iyo golihiisa deegaanka u asteeyeen inay khamiis kastoo bil u dambaysa ololaha magaalada caasimadda Hargeysa lagu nadiifiyo. Saaka waxaanu ku waaberiisanay degmada 26-ka Juun oonu santarka magaalada ka gelaynay, suuqii loo soo guuray. Si fiican bayna hawsha noogu socotaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ka degmo Gacmodheer ahaan, annagoo isku duuban, waxaanu ka qayb galnay ololaha baaxadda leh oonu saaka subaxii hore bilownay, ilaa haddadaanaanu ku jirno, ilaa haddadaanaan ku jirno. Marka waxaan leenahay bulshada caasimadda ku dhaqan inay bulshadooda iyo dadkooga kala qayb qaataan ololaha nadaafadda ee caasimadda Hargeysa lagu nadiifinayo, si aynu helna caasimad bilicsan oo horumarsan oo nidaamsan. Saasaanu bulshada kula wadaagaynaa.
Ugu dambayn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga nabadgelyada ee degmada Gacma Dheere iyo xubno kale oo ka socday ururada dhallinyarada ee ka qayb qaadanayay ololahaasi nadaafadda.
Ilaahay baa mahadle nagu simay maalin kale oo ka mid ah maalmaha qaranka, maalmaha iskaashiga, maalmaha waxwadaqabsiga, maalmaha maamulka caasimaddu u asteeyey ololaha bil u dambaysa, Khamiis bil u dambaysa. Tan iyo xilli doorashadoodii si joogta ayaanu wadnaa. Saaka 5tii ayaanu soo galnay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhallinyarada ururka Dhab oo si wanaagsan noogala qayb qaatay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dhammaanba bulshada nagala qayb qaadatay ololaha nadaafadda saaka. Waxaan bulshada ku dhiirigelinayaa inay qashinka ka fogaadaan, inayna ka dhigin goobahooga, guryahooga goobo qashin, inay samaystaan weelka qashinkana ay aad u isticmaalaan, shirkadaha xashiishkana ay si toosa ugu xidhnaadaan, inay cashuurtana iska soo bixiyaan. Waxaa wax lagu qabanaya waa cashuurtiinnii. Inay aad iyo aad dowladaha hoose adeegooda ay aad ugu xidhnaadaan haddii la idhaahdo.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Ilaahay baa mahad iskale maalin kale iyo maalin kale olole nadaafadeed noo suurageliyey inaanu ka qayb qaadano ololaha nadaafadda ee ka socda magaalada Hargeysa, iyadoo maalintani ah maalintii sideedaad ilaa maalinkii uu maayirku bilaabay ilaa maalinkaa maanta ah. Waxaanu si toosa uga qayb qaadanaa subax kasta oonu xaggan u nimaadna amba meelaha loogu talagalay in laga shaqeeyo oo nadaafadda lagaga soo qayb galo. Runtii aad baan ugu faraxsanay in annagoo ah muwaadiniintii ama dhallinyaradii Hargeysa ee magaalada inaanu u soo kacno oo salaadaha hore u soo kalahno sidii aan uga qayb qaadan lahayn Hargeyso bilicsan. Hargeyso bilicsanna waxaa lagu heli karaa dhallinyarada iyo madaxda iyo maxay cid kastaba in gacmaha la isqabsado ayaa lagu horumar lagu gaadhayaa. Ee waxa mahad iskale maayirkoo maalintan inoo asteeyey, waayo maayirka la'aantii waxba may suuro galeen, maalintana iskumay nimaadnin. Anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada adeega bulshada ee magacooga loo soo gaabiyey Dhab, waxaanu leenahay iminka iyo maalmaha soo socdaba waxaanu diyaar u nahay inaanu ka qayb qaadano bilicda magaalada Hargeysa. Waxaan leeyahay dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa amba dhallinyarada sideedoo kale ah inay ka qayb galaan oo maalmahan oo kale iyagoo tiimo tiimamo, koox kooxa iyo shakhsi shakhsiyaaba ay isku soo kaxaystaan oo ay kala qayb galaan, waayo waxbaa lagu soo taray, magaaladaadii baad joogtaa, dalkaagii baad joogtaa. Haddaanad halkaa maaline xashiishka magaaladaada lagu nadiifinaya aanad ka qayb gelaynin oonad ka qayb gaalayn, waxaad muwaadin ka tahayba ma garanayo. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha iyo degmada Gacma Dheere oo degmo cusub oo run ahaantii durba iyadoo cusub samaynaysa kacaan aad u wanaagsan iyo welibaata horumar fiican. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiye Maxamed Iimaan oo annaga ka Dhab ahaanba halkana soo gaarsiiyey iyo dhammaanba shaqaalaha dhammaantayba. Haddaanu nahay Gacma Dheere iyo haddaanu nahay dhallinyarada adeega bulshada ee Dhab, waxaanu diyaar u nahay inaanu wax kastoo bulshada nagaga soo hagaaga aanu ka qayb qaadano.